Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aad ugu baratay barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagaya. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Weli waxaa la sugayaa doorashadii inuu ku dhawaaqo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Weli lama saadaalin karo, weli lama saadaalin karo. Marka xaaladdu waa sidaas. Soo dhawaada meel walba, meel walba aad joogtay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa in kasoo daahay, shir ayaan lahayn maanta oo dad badan oo guruubyo ka mid a magaalada Muqdisho joogay oo guruubyo gacanta ku hayay. Alxamdulilah, ku guuleysanay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin si jamac ayaa inkaga qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi. Waxa haddaan kusoo dahay waa shir aan galabta galnay oo kii dhalinyarada iyo kii niman odayaala oo magaalada Muqdisho aan isku baranay oo guruubyo badan oo nabadii nolola gacanta ku hayay. Isfahan badan waxaan ku guuleysanay inay nagu soo biiraan oo gabdho iyo wiilal ku jira. Guruubyadii dhan way baabi'iyeen anoo la jooga. Dadkii dhan waxay yidhahdeen Gudoomiye Ismaaciil waa laysoo wada diray, gruub kusoo dar. Marka intaasaan kusoo daahay, howlo badan ayaan ku maqnaa. Waxaan maqli jiray isbaara dhigta Xamar. Dadaa waxay dhigteen guruubyadii isbaaro oo wax ay ka samaysan yihiin lama yaqaan. War anaka anaa inii baahan, haddaa ininka inii ii baahnayn, anaa inii baahan. Ee aan isku tagno oo aan midowno oo aan wax wada samaysano. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Muuse Suudi ayaa Jowhar lagu soo dooranaya. Waa soo dhaweynana, meel walba lagu doorto waa soo dhaweynana. Nin walba calafkiisa ayuu cunaya. Si walba oo aan wax u saadaalinayno, cidna cidna kama hor istaagi karto. Waad aragteen caawa inuu geeriyooday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya oo hadda loo magacaabay, Allah u naxariistee, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u tacsiiyey. Allah u naxariiste. Naftaan meel ma jirto. Maalin labada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka loo magacaabay, maantana wuxuu ka haya male. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan leeyahay meel walba aad joogtay waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Marka naftaan meel ma jirto in qofka uu ii sheeg maxaa la yidhaahdaa uu iska dhaadhiciyo waxaas waxaas ma jirto. Hirshabelle annaga waxaan ka rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryanaa inuu ka soo saaro. Aamiin, aamiin walaashay macaanto, in ay ka soo baxaan dad aada u tiro badan, dad qiimo leh, dad sharaf iyo ciise mudan. Leefaan ku jira adigoo mahadsan, leefaan ku jira, leefaan ku jira adigoo mahadsan. Markayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliya daawanaya inaa idhaahdo naftaan meel ma jirto, waa la dhimanaya. Marka intii nafta nagu jirto waa inaan ka shaqaynaa wanaagga iyo sidii dalkeena oo horumarinayn, aan qabiilka iyo qurunka iyo xaaraanta iyo fisqiga iyo balaayado dhan aan ka fogaano. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkay macaana soo dhowow. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Waxaan leenahay guddoomiyaheeni guddiga doorashooyin, guddiga guddoomiyaheeni guddiga khilaafaadka dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedka, heer federaal iyo heer wasiir intaba, Allah u naxariista walaalkeen caawa ayuu geeriyooday. Waana guddoomiyihii guddiga khilaafaadka heer maamul goboleed iyo heer dowladeed. Allah u naxariiste. Naftan meel ma jirto. Maanta waa kaas, xilkaas ayaa loo magacaabo, nasiibkiisa u noqday, laakiin Ilaah naga jeclaado oo kaxaysa. Marka xildhibaanada aan filanna inay kasoo baxaan iyo sheeg maxaa la yirahda Hirshabelle waan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Waan rajaynaynaa waana filanaa hadduu Ilah yirahdo in uu kuwa qeyr qabo oo dalkii dadka u naxay in Ilaah uu keeno, oo tuugadan rabta inay dalka iskaga sii jirto oo dalkan raba inay ku dhacaan, oo oday 90 sano jira oo weli raadinaya inuu xilkan oo weli dad kusii dhibaateeyo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, Waxaan leenahay guddoomiyaheeniin Allah u naxariisto. Naftaan meel ma jirto, kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf walba maray mowtka dhiminaysa. Waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa oo leefka caawa usoo galay warar baraha bulshada la isla dhex marayo oo mucaaradkii inay shir leeyihiin oo waaga u baryey. Mucaaradka waaga u baryey waxay isdhahayeen madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmedoobey wadatashi ayay inkaga yeelan doonaan xildhibaanada cusub, xildhibaanadii laga soo saaray magaalada Kismaayo ugu horreysay. Ilaahayna uu markhaati ka ah, ilaahayna markhaati ka ah, cid walba oo Soomaaliyana uu markhaati ka ah, oo mucaafid iyo mucaaradba intaba uu qof ku dhaaran kare ma jirto in ay doorasho xalaal tahay. Oo wallaahi wixii ka dhacay Kismaayo waa la ogaa, maysan ka hadlin. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh maysan hambaliyeen, laakiin mucaaradkii waxaa hambaliyey Fiqi, Maha Salaad, Odowaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa arkayay senatarada laga doortay magaalada Kismaayo way u hambalyeeyeen. Waaya tii Hirshabeelle aflagaado iyo cay maahe iyo in la yiraahdo Farmaaja ninkaas meel ku xirtay iyo Farmaaja haysta iyo maaha. Hirshabeelle wixii ka dhacay waad ogeedeen, Galmudug wixii ka dhacayna waad ogeedeen, oo cid walba oo baalkii ay leeyihin, dadka qaar ay leeyihin xataa duniya mucaarad ahaan jirta. Duniya mucaarad ma ahayn, waa ka baxday mucaarad waagii hore bilowgii. Cid walba dad badanaa galay oo ku qaldamay. Markay ogaadeen waddada saxda way ku soo noqdeen qarannimada dowladdeeda. Duniya markii ugu wardambeysay aniga waana booskii Farxiye u tartamaysay, waana booskii gabadha Farxiyaha ee qaran ku dagaalamaysay ee Facebooka ku dagaalamaysay. Halkaasi weli dayaca ka jira. Gabadhaas haddii booskay geli lahayd muran ma ku jiri lahayn Farxiyo. Booskiina waa dhaafay, hadda duniyaa la magacaabay. Booska u tartamaysana waa booska duniyo. Dhinaca gaabsiga dadka madaxweynaha hortaagan ama la taliyayaasha madaxweynaha ayaa wax walba ku ciyaaraya, meelay u socoto iyo meelay ka socoto iyo meelay wax wadaan midnaba lama yaqaan. Wax ay qabtaan oo maanta lagu ammaani karo ma jirto. TV-ga qaranka ayaa laba war laga kala daynaa, madaxweynihiina waa beeninaya oo madaxweynihii garteeyo soo saaray, garteeyo kale lagu aadinaya ayaa la soo saaray. Waa la dhihi karaa may TV-yada hala hadlaan, wararkan ma laga dayn karo wax dadka shacabka Soomaaliyeed nii jabinay. La taliyayaasha madaxweyne Farmaajo oo dhan wax hore u wadaaya madaxweynaha ma jiro. Runtaa inii sheega adeer, ani runtaa inii sheega, maxaa yeelay gabdho qarana oo xildhibaana hadda waxaa hartay Shamso iyo Hana. Labada waa labadii nabadii nolol ee gabdhihii gobolka Gida nala tegay oo raadinayay inay boosaskan Xawaadle iyo Hirshabeelle dadka tuugada ee dowladda ku dhibaateynayay inay galaan. Waa mahadsan tahay Koonfur Galbeed, waa mahadsan tahay. Haddaa ani wax iisaxe kheyr Allah kusiiyo, waa mahadsan tahay Koonfur Galbeed waay. Waxaan rabaa marka inaan dadka u sheego, hadda Farxiyo xildhibaan ma noqonayso, Ilaahay 4 sano oo kale ha gaarsiiyo. Laakiin hadda labada gabdhood oo rajada laga leeyahay waa Shamso iyo Hana. Iyo kale labadoodii lama xaqiiji karo inay liis ku jiraan. Marka waxyaabahaas kale waxaa looga faa'iidaysan karay haddii madaxweynaha aragtidiisa ay fududahay in la xaqiijiyo oo hadhowdiina madaxweynaha uu yirahdo meeshaasaa gelaysiin, meeshaas ma gelaysiin, xil kala insiina iska dhaafa, inay ogaadaan ay ku qancaan. Marka waxa waaye dad qaada meelay ka baxaan ma waay. Qof waxaa lagu leeyahay mucaarad u han jiray meeshaan sidii Daniyaal rabaa inuu qof weligeed hal qof hadduu maalin mucaarad noqdo waa ka toobad keena, xataa ma laga yeelay, iska baxaa lagu leeyahay adeer. Maxaa yeelay doorasha hadda jirta qof walba waa isseexinaya. Aniga Farmaajaan taageersanahay, ilaa hal mar kursiga igu fadhiisa, haddaan Farmaajo dama layga maqlo kursiga lagu fadhiisanaa. Berina wuxuu ku leeyahay ani Farmaajo ma aqaan adeer, Farmaajo maa kursiga igey, ani Farmaajo ma dooran, dadkayga i doortay, 101 xildhibaan ayaa i doortay. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Marka labadaas gabdhoodna kursigoodii waa loo baahan yahay, fariintaas madaxweynaha gaarsiiye. Shamso iyo Hana labadaas kursi waa loo baahan yahay madaxweynaha in hadda haddii aan la gudbina hadda la gudbiyo. Labadooda raje leeyihin, booskaas waa hubaa, ma qaldamaya, xataa boosaskooda ma qaldamayaan, codka Farmaajo askare. Laakiin hadda gabadha Dunye la leeyahay oo marka hore mucaaradka aan jirta, haddana dowladda taageeraysa oo Galmudug ka baxday, Farxiya haddii booskeeda lagu bedeli lahaa conform ahaan. Marka waxyaabo badanaa qaldan, waxyaabo badan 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 ayaa qaldan. Madaxtooyada dhexdeedii ayaa madaxweynihiina war looga sii deynaa, ra-iisul wasaarihina war, laba war oo isdiidan laga soo deynaa. Maya, qalado.
Ra'iisul wasaare, warkaana ku hadlay waa qalad. Madaxweynaha warkiisaa beeninimo. Universal waco, kheyr Allah ku siiyo. TV qaranka ma laga daynaya? TV qaranka madaxweynaha male, laakiin waa TV-gii qaranka Soomaaliyeed. War ma laga dayn karo. Markay si fiican dhegeyso, ma laga dayn karo laba waroo iskhilaafsan. Waxaan ka codsananaa videoga sheergeysa. Marka madaxtooyada dhan waa qaldanta, madaxtooyada dhan saas iskugu dhex yacsanta. Wallahi inaan been sheeg in Ilaahay mar kale madaxweynaha soo celiyo oo waxaan la saxa maahee. Nimanaa waxay rabaan, iyaka waxay rabaan inay madaxweynaha ka gadaan. Dadkii madaxweynaha u socday waa loo diiday. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid a nin la yiri la taliyaasha madaxweynuhu ka mid yahay. Bal warkayga dhegeyso, la taliyaasha madaxweynuhu ka mid yahay, xildhibaanu raadina, gabar kalena ay xildhibaan raadinayso, ay waddadii u mari lahayd uu isaga joogo, ay gabadhii u mari lahaydna waddada uu joogo. Sidee madaxweynaha marka aniga haddaa xildhibaan rabo oo ninka albaabka taagan oo xildhibaan rabo oo aniga isagaan isku been lahay, sidee aniga madaxweynaha ugu tegi karaa? Labadeena anaaba lee ogyahay oo la xaqiijinaya isaga wax lagu yaqaano haba yaraate ma jirto. Haddii halkaas la isaajino nabadii nolol baday, adeer, aniga waa shaqaynaya, shaqadiina waa ka tegey, mucaarada noqon karaa. Shan bilood madaxtooyada uma shaqaynayn. Daahirkaana hadda mucaaradka ee afhayeenka mucaaradka so uma shaqaynayn dowladda. Markay si fiican u dhegeyso, Saadaq Johnson dowladda uma shaqaynayn. Qofka isagoo dowladda u shaqaynayo mucaarad noqon kara, laakiin anigoo kale iyo Farxiyoo kale iyo Hanoo kale iyo Shamsoo kale iyo maxaa la yidhahdaa, Xaliimo Gasle iyo gabadha Maraykanka ka timid oo iyadan Koonfur Galbeed u socota, dadka noocyadaas oo dhan ayaa loo geystaa booska madaxweynaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaa la rabaa in qofka uu wax badan fahmo. Qofka inuu wax badan fahmo ayaa loo baahan yahay. Haddayse baashu kaa halowdo, waxba ma fahmi kartid. Marka gabdhaheennii, taageerayaasheenii nabadii nolol, madaxweynihii say ku arki lahaayeen u gudbidisa lahayn ma jirto. Wax hadda madaxweyne Farmaajo la dhihi karo waa Hirshabeellaa loo diray, way imaanayaan. Xildhibaanada Hirshabeellaa la qoray, waxaa kamid a Hiblaayo, waxaa hebel kamida, waxaa hebel kamida. Intaas waa nabadii nolol. Hirshabeellaa madaxweyne Farmaajo waa loo taska gareeyey. Cali Guudlaawe waa soo qoraya. Ma jirto cid la dhihi karo, wallaahi oo bilaahi tallahi ma jirto. Markay si fiican dhegeyso, doorashooyinka maamul goboleedyada ka socda waa doorashooyin ka baxsan shareecada Islaamka, doorashooyinka la yaqaanin ka baxsan. Nin walba malxiis ayaa loo geenaya. Waxaa leeyahy malxiiskan cabaar ka bacdin aniga adeerkay waa u tanaasulay, gabadha walaashay waa u tanaasulay. Ma jirin. War waxaa la rabaa ninkan inuu siduu wax u qabto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qofka dowladnimada taageeraya ama nabadii nolol la taageeraya in la ogaado oo xildhibaannimadiisii la gudbiyo. Intaasoo gabdhood iyo intaasoo nina waxay ku xayiriyiin madaxtooyada albaabkeeda, ma loo gudbi karo. Waxa madaxweynaha ku ciyaaray oo mustaqbalka madaxweynaha uga ciyaarana waa iyaga. Meel kale oo madaxweynaha loo maro male, albaabka halkaasaa lagu taagan yahay. Markay si fiican dhegeyso, gabdho qaar ka mid a waxay joogaan magaalada Muqdisho 6 bilood ayay joogaan. Waxay u yimaadeen inay xildhibaano noqdaan oo madaxweyne Farmaajo codka siiyaan. Waxay sheegeen in lasoo baaro wadamaday ka yimaadeen, inay Yurubta ka yimaadeen, xaflad ku qaban jireen, madaxweyne Farmaajo kusoo dhaweyn jireen, abaabuli jireen, la yaqaan inay nabadii nolol tahay. Facebookeeda, Twitterkeeda, kulli ay dowladda ku qorto. Madaxweynihii meel u marta male, madaxweynihii meelay u marta male. Inay tartamaan mucaaradkii maxaa lagu diidaa? Mucaaradkii inay tartamaan maxaa lagu diidaa? Markay si fiican dhegeyso, mucaaradkii inay tartamaan maxaa lagu diidaa? Aniga hadda madaxweyne waa xildhibaana rabaa, madaxweynaha la taliyaashiisiyaana nin aniga ciddeyda meesha ma soo mari karaa? May yaa ninkan waraayo, joog joog, ma samayn karti ninkan balan ma samayn karti. Nin Abgaala, nin Mursadaa, markay nin Abgaala, nin Mursadaa, nin Mareexaana, nin Dira, intaba la taliyaal madaxweynaha ma rabaan inay soo maro qof la Dira inuu halkaan maro ma rabaan. Wuxuu leeyahay, ninkaan iga jooji, anaa meeshan jooga, wixii Dir la weydiina anaa gelay, anaa keenaya. Ninka waxay inta ka shaqaysaa, meelay ka shaqaysa ma jirto, meelay ka shaqaysa ma jirto. Nimankii mucaaradkaana haddaa waagi u baryay, Sheekh Shariif iyo Cali Sheekh waxay ku leeyihin, adeer, waxa socda waaba baatilba. Waxa socda haddaa waagi inii baryay miya? Adeer, haddaa waagi kuu baryay. Adeer, dalkan doorashadu way dhacsaa, si walbayna ku dhacsaa. Axmedoobena xaarkiisa qaso.
Danina xaarkiisa qaso, annagana xaarkeena qasayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Xildhibaano waxaa la soo saaraa dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageerayaashiisa la soo saara. Wax doorashaa la yidhi ebel iyo ebel iyo ebel iyo ebel alle. Magaaladan Muqdisho, maamul goboleedka Hirshabelle waa suganaa, laakiin magaalada Muqdisho waa qoran yihiin hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo iyo hebel, way qoran yihiin. Intaas kuwa cadadka Jareer Weyn iyo xildhibaanada Somaliland annakaa soo magacaaban. Maxaa yeelay adiga yaysa kula xumaantan marka ay Dani uu intuu iska soo qorto 11 oo Faroole ku jiro oo yidhaahdo waxaa la tartamaya Axmed Jimcaale, waxaa la tartamaya hebel, wax la tartamale Galmudug abrooneed oo dadka lahay nin walba istaag, aniga hebel u tanaasul lahay, isaga lamama arag, waa lagu hoos qoray bes, magacyaa lagu hoos qoray. Axmed Cali Jimcaale, Safiyo Maxamed Cali, waa la iska qorqoray, waa la iska qoray, gabadha gabadha lagu aadiyey, nina lagu aadiyey, waa la iska qoray. Wax ka jira habeeraata ma jirto. 11-kuu soo qoray ayuu shalna la yimi. Axmedoobe albaabka nabasugidda ku celinaya dadka raba inay tartamaan, waa la iska yimi. Haddaa Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh baasha la kululaatay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur leey warbeesh waxaa ka socda doorashadu albooba bamajab meesha ay ku leey berita shir la iskugu yimaado saa dambe shir la cilaaminaya waxuu inii sheegaada shir la cilaamay maxaa ka bedela hadda? Adeer Deni waa kaa tashtay, dhiiqaa ku fadhideen, dalkiinni ma haysatiin. 13-kii xildhibaan ee gobolkan Banaadir oo Farmaajo u keenay oo maanta wax noo qaban lahaa deegaan ahaan oo gobolkan xildhibaanadan laiska soo daldalaya ee raba inay magaalada Muqdisho intay yimaadaan shiishooyin ku cabaan, magaaladan aysan waxba ka qaban, in la yidhahdo adeer shir markuus inii jira imaada, inta kale goboladiina aada, naga bax. Hal hotel oo xildhibaan u degi kara male. In lasoo saaro xildhibaanadan soo saaro amar saraakiisha amniga ku amni, adeer nin walba diyaarada qaato Garow iyo Dhuusamareeb ha aada. 13-keenii xildhibaan waxay yidhahdeen Farmaajo xildhibaano ku raadsanaya, Farmaajo intuu hillaa gobolka Banaadir waxilin hala tuuro. Cod aqlabiyadle nimankii Hawiye intay iskugu tageen ay diideen ee tuugada ila waa tuuge, ee cid kale oo noogu jirta ma jirto, nabadoon ama nin wadaada noogu jirta male. Intaan mucaaradka hadda meesha joogta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Sama Minid iyo Shan Malooshe iyo Sarfistakiin iyo waxaasa intay shireen waxay yidhahdeen adeer bug Allah siiyo, 13-kaas lama soo saaray, kuma jiraan hadda doorashada dambe le, kuma jiraan hadda. Markay si fiican u marka hadda inuu waaga kula baryo maba loo baahnaba, waagi inuu hadda kula baryo maba loo baahnaba. Adeer warkayga si fiican u dhegeysta. Nimankan mucaaradka waxaan leeyahay adeer inuu waaga hadda kula baryo maba ahaba. Thank you. Warkayga si fiican u dhegeysto. Inuu waaga kuu baryo maba ahaba. Warkayga si fiican u dhegeysto. Mar horaa laga rabay, mar hore adeer, mar hore inaad tirahdo ware anigay Axmedoobe, maalinta Axmedoobe la bilaa inaad tirahdeen ow aw nooc idaacadaha Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh haddaan ahay aniga madaxweyneyaashii hore, baadil waa waxa Kismaayo ku socda. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay xildhibaanadaasaa lagu noqdo. Adeer wax fiicana ka shaqaysanaya dhiire waa taageerteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuleed iyo Shambalooshe iyo Mahad Salaad iyo Odowa iyo kulli Fiqi oo Galmudug jooga. Halkaas wuxuu kasoo dirayay hambaliyo hambaliyo saaxiibadii hambaliyo uu soo dhahay. Maanta markii ishay Galmudug xildhibaanada la iska qoray la yiri xildhibaano waay, ay baash kula xumaatay. Adeer aqalka hoosena saddexda wallahi waa la qoray, ku bishaaraysta. Dadkana waxaan u sheega ogaada, haddii hadda inig anoo qad ka maqan ila waan soo dhigaya mar walba xogta waa helaya, anoo qad ka maqan haddaad maqasho Hirshabeelle lix xildhibaana la magacaabo aqalka sare, haddaad maqasho waa lixdaas, waxaad tirahdaa hambalyo xildhibaanada aqalka sare, iska sii hambaliya, ha ka sugin inay dhacaan. Lixdii lasoo qoro waa imanaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer bahashaan markii Axmedoobe la geenayay, Farmaajo nin aqoon iyo cilmi Ilaahay siiyo ha, markuu Axmedoobe geenayay, Axmedoobe waa dhihi kara aniga laga wareejiyo. Warkaysi aniga laga wareejiyo. Hee Axmedoobe may meelahaas kalea la geeyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo u qayilay, wuxuu yidhi adeer aqalka halkaas laga dhigo si loo weeyo. Waxaa laga Kismaayo bilaabas, Koonfur Galbeedna ku xigtaa. Waaba kanba ra-iisul wasaare isagoo Ingiriiska jooga hambalyaan leeyahay, hambalyo qaabka u dhacday. War guddoomiyihii aaway doorashooyinka? War guddoomiye ka daa, war Cirow sidaan wax maaha, war aawo guddigii khilaafaadka? Guddoomiyahooda caawa waa dhintay, Allah u naxariista. Anagoo jecelu naga tegey, nin shaqo fiican inuu noo qabto oo khilaafaad ka shaqeeya ayuu ahaa, laakiin insha Allah bedelkiisa waa la helaa. Ilaah naga jeclaysa, Allah u naxariis, janna firdowsana ilaah geeyo. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Dadka magaalada Muqdishona waxaan leeyahay karoonihii waa jiraa, sankiina xirta, dadku way dhimay wallaahi oo bilaahi watallahi. Ambulance meeshaan marta salaada subax markaa tukanaa waa yaaba wii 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 wii, taleefonkaan soo qaata waa fiiriya, qarax maa dhacay? May.
Markay si fiican dhegeyso, mid ka mid ah fiirine, wallahi magaaladeena karooniya waan kusoo batay, iska soo qoray, dadku way dhimanayaan. Allahu naxariista, ani adeerkii hadda xildhibaan noqday, Siciid Siyaad, oo xildhibaanada Galmudug laga soo saaray aqalka sare ka mid a, xaaskiisa xaafadan aan deganahay ayay ku dhimatay. Allahu naxariista, corona u dhimatay. Guddoomiyaha aqalka sare corona u dhintay. Dadku waxay ku leeyihin coronihii waa tego oo anaa qorax haysanaa. Qoraxdaa ka dhex arkay, wallah qoraxdaa ka dhex arkay. Markay dadkeenna kuma baraarugsanaba, mana jirto hay'ado arrintaa ku shaqole oo maxaa la wasiirka awqaafta oo diinta iyo arrimaha bulshada iyo gobolka Banaadir iyo wax arrimahaas ka shaqeynaya haba yaraate ma jirto. Marka waxaan rabaa oon ka codsanaa ina videoga sheergarsiinaya gaarsiina waxa meesha ka socda. Markii hore ee Axmedoobe la geenayay, waxaa la fiirinaya inuu Axmedoobe yidhahdo: "Aawi gabdhahan? Kaalay, kaalay, hayga cararina, kaalay, waan ogahay inaad Farmaajo taageersantihiin, kaalay tartama." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cod si saxa kusoo baxsiin halkaas tag. Aaw yaa gabadhaan la tartamaya? Hebel la tartam. Aaw guddiga doorashooyinka si saxa loo milo? Aaw odayaashii? May maqlisiin? Labadaas qofood haddaa u kala helisiin, Allah inii kala heliyo oo tiibisha Allah in ku rido. Hadda iyadoo la maqlaayo ocday Axmedoobe, waxaan leeyahay nif ka fiican Axmedoobe male. Waa mahadsantahay, tankii Axmedoobe baan ku dhihinay. Inaad tiraahdi ma soo geli karaan oo ciidamadii nabad sugidda aad albaabka dhigato, aad tiraahda nimanka xildhibaanada bes aad meesha soo geli karo, guddiga doorashooyinka loo gudbinaya bes, nimanka kalena lagu celiyo albaabka. Ra-iisul wasaarihin oo ammaanay oo maamul goboleedni ay taageereen oo Deni halkaasi kusoo dhaayay, ha hambalyo, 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 hambalyo. Marka inay maanta Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay waagi u baryo ay yidhahdaan waxa socda macquul maaha, aqalkii hoose laftigiisii balaaya ka socota. Adeer, waaga inuu kuu baryo maanta maaha. Adeer, waqtigii kaaliman iska fadhiista. Waddankan waxba kama bedeli kartiin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaad waxba ka bedeli karin. Carra xataa ma dhigan kartiin. Dalkan jaaniska maruu inu soo maray, jaaniska maruu ku soo maray. Markii oo Rooble aan la heshiin, inaad tiraan Rooble anaa heshiis marno, Farmaajo ha baxo, dagaalka waa soconaya, xabadda waa soconaya, anaguna aagaana xirnay ayaa dan idin kugu jirtay. Farmaajo waa inii qayilay, waa fahmay inaysan meesha wax ka soo socon. Adeer, ciidamadiisa wuxuu yiri yaa la weerarin, madaxtooyada albaabkooda yimaadaan xataa yaa xabad lagu ridin, dabkay taagan yihiin, si waxay taagan yihiin, maxaa ahaa, siigaan yaa xabad lagu ridin, daaya, faraha ka qaada. Markii labadii sano waa ka tanaasulaya, dalka doorashaa la geeyay, aqoon iyo cilmiyaa lagu dilay. Waa dhihi waaye markaas, adeer maya, ma rabnay Farmaajo naga tago, waa dhihi waaye. Ama dalkan xabadaa soconayso inay qabsadaan, bal caanaha la kala cabay arki lahaa ciddii markaas xoog lahaa magaalada u hari lahayd. Adeer, maanta wax caraaxa aad tuuri kartiin xataa wallahi ma jirto. Ciidamo oo shan nin oo Hawiya oo meel jooga ma heli kartiin. Hal Cabdibile ciidamadii dhan waa la isku jafay, ciidankii waa la kala saaray, waa la isku shaandheeyey. Xaggee marka maanta ka heli kartaa ciidan? Ma heli kartid. Marka maanta haddaad hadashiin iyo haddaad miidiya la hadashiin iyo haddaad qaylqaylisiin iyo waxba iniisoo kordhin maa. Adeer, Axmedoobe maalintii uu dadka doortay ayaa laydinka rabay inaad tiraa: "Axmedoow, Ilaahay baadilu raalli kama ah, doorashadan waa lagu noqonayaa, qalad waay." Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waaya Hirshabelle Farmaajo olba ninkaan ha iska dhaafa, lacagaa la siiyey. Hay Qoorqoor, war Qoorqoor wax jira maaha. Qoorqoor olba oo Daar Calis iska soo caynaya uu leeyahay marwada madaxweynaha ninkaan la hadasha, marwada madaxweynaha ninkaan taleefon ku shukansada maba wuxuu ku hadlaya. Fiir, nin weyn wey baasha. Maba Axmedoobe maada ceynayni, Qoorqoor maxaad ku ceynaysaa? Ma dadka yarkaa ee nabadii nolol soo saara ku dhibas dadka uu ka tegey mucaaradka? Wallaahi in dad la soo saaro iyo dadka uu ka tegey, dadku ka tegay aniga iga qiimo weyn. Abshir Bukhaari iyo Abtidoon ma iga diray. Qoorqoor waxaan leeyahay janna firdowso Allah ku geeyo, janna firdowso Allah ku geeyo. Maha Salaadii Odowaa la iga horreeji, isaga labadaas iga horreeji. Wallaahi shacabka iyo dhalinyarada muxuu aha Galmudug taallay kuu dhisayaan. Mararkayga si fiican u dhegeyso, taallay kuu dhisayaan. Laba maamul goboleed, laba maamul goboleedaan ahay, laba maamul goboleed oo dowladda taageersan iyo laba maamul goboleed oo xaar ku fadhiya, xaar ku fadhiya. Markayga si fiican u dhegeyso. Iyo kii maysku waxay iska sheegay wardey wuxuu doortay bini aadan maaha. Axmedooba naruura, Axmedoobe naruura waay. Axmedoobe fil hindi u jira bas, fil hindi oo bebana aniga inuu tanaasulay ah baasto gabadh uu qabo walaalkeeda loo keenay, oo jaamacadnina u geeyey oo jaamacad ka bixinaya, oo isla maalintaas markii doorashada dhacsana Turki u dhoofiy. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Mayse ka hadlin maanta inay yidhaahdaan dalku doorasho qaldana ka dhacday. Cabdikariin Guuleed inuu yidhahdo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii waa dhaliilayaa, dalka doorasho lama laga rabin. Adeer, tii Xasan Sheekhba maada ka hadlayn.
Warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalka doorashadiisa markii waddo saxa lagu doorto ayaa waddo saxa lagu dooranaya. Ninaa wuxuu ku leeyahay tuug baa tahay, isagiina waxa uu sameynayo haddaad aragto waa yaabe. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, doorashadan hadda dhacas iyo tii ka horreysay, tii ka horreysay, bini aadama ma ahaynba. Xataa Yuhuudda kuma dhaqanto. Yuhuudda wixii lagu dhaqmay. Yaa kula tartamaya Ismaaciil? Waxay la tartamaya ninkaas. Doorashadiina maanta waa Isniin, Khamiista doorashadiina waa lagala isku soo diyaari waraaqadaha iyo waxaaga diyaarso. Waaye ninkii waaba dhoofo madaxtooyada. Warwaxayga ninkaa la dhaarinaya muxuu yahay? Iska dhaaf kasamar. Waxyaabaha ka dhacday doorashadii dowladdan ka horreysay, xildhibaannimadan hadda jooga Mahad Salaadii Odawaa iyo wax lagu doortay wax bini aadan ka bax maaha. Markay si fiican u dhegeyso. Marka dheriga maxaa kuleelka keenay Soomaalida tiraahda? Adeer, shalayba annaku waa adkaysananay, adkayso. Laba maamulaa hadda tihiin, labada maamul waxaa rabtiin keensada. Sida hadda Dani usoo qortay, kuwo kale 16 kala soo qorto ama 20 kala soo qorto, Axmedoobe intuu kala soo qorto, annakana Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir iyo Gedo xaalaan walaaqeyna, xaal saasa walaaqeyna. Kuwa aad dhibsanaysid, kuwii taageerayaasha, kuwii xoogga wadaniyiinta ayaa lagu soo magacaabaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xoogga wadaniyiinta maxaa sameynaya marka? Doorashooyinka dalka dhacay ee waxba kama jirta ayaa ku dhegaysanaya. Beesha caalamka go-aanay gaartay. Lacagtii maalin dhaweeda la shubay oo wallaahi bilaahi lacagtii doorashooyinka ku baxaysa o dhan waa la shubay, akoonka dowladda lagu shubay. Markay si fiican u dhegeyso, ra-iisul wasaaraha socodsiyaal si fiican u socda. Yaa maanta haddaad hadashiin xataa in dhegeysanaya. War aniga waxaa mid hal mid aa inii sheega: cirka xira, cirka naga xira, saysa diyaarad iyo dad u imaan hawada dadka xira ee maamusha. Laakiin haddaad tiraa miidiyan ag fadhiisana, warkaaga cid bini aadan oo kaa qaadana sahaaba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan u sheego nimanka mucaaradka taageeraya: adeer, annaku Axmedoobe iyo Dani kaa caymayno. Waxa ay kuu keeneenna Ilaahay waa ogyahay, adna waa ogta. Annagana waxayna ha ka hadli, ha nugu aflagaadeyn, ha nugu cayn. War waxaa rabaan keenseenna, Fartuun Balbalaaran keenseenna, warkeyga iyo seegeedii xildhibaanaan ka dhigeenna. Yaysa ku dhibin adiga, anaa nama dhibase, adiga yaysa ku dhibin. Warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeele beesheeda xildhibaanaan kasoo gelaya, halkaasaan ka keenna. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan iraahdo maamul goboleedyada dowladda taageersan, Axmedoobe wuxuu rabaa iska keeno, laakiin maamul goboleedyada dowladda taageersan waxaan leeyahay yaa naloo keenin xildhibaanadii hore, yaa naloo keenin sida Axmedoobe ceeriya ceyliya. Xildhibaanka naloo keenaya shuruurtiisana anaa inii sheegay: waa inuu nabadii nolol yahay, waa inuu xoogga wadaniyiinta ka tirsan yahay. Warkayga si fiican, waa inuusan dalka dembi ka gelin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa in dadka ay ku yaqaanaan inuu nabadii nolol yahay. Habar, calaykum assalaam. Inuu nabadii nolol yahay waa in lagu yaqaana. Haddii intaas aysan ahayn, qofkaasi yaa naloo dooran. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynahana waxaan leeyahay, fariinta madaxweynahan gaarsiina waxaa waaya: madaxweyne, 600 oo xildhibaanaha ila soo xiriirtay, anigii oo guddoomiyihii dhalinyaradii, xataa intaan kuu imaado dadkii kaama dhaadhicin karo. Guddoomiye, madaxweynaha maa socota? Haha, ballanaa lagu qabana aliley. Madaxweyne, xildhibaanadii ku dooran lahaa oo dhan albaabka lagu haya. Waxaan kaa codsanaya oo mar labaad kaa codsanaya oo mar saddexaad kaa codsanaya laba shay. Madaxweynahayga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne, ciddii ku dooran lahayd oo aan kuu soo xulnay oo dal iyo dibad ka yimid oo aan ognahay oo kuwa kuu dhimanayaan oo kuwa dad kuu caynayaan, kuwa 24-ka sac nabadii nolol kuwe albaabka madaxtooyada laga celiya. Madaxweyne, haddaad ogtahay haddaad ogeyn, markay anaa social media isticmaala, intaas madaxweynaha iga gaarsiiye. Waa codsi, please. 300aad maraysiin, videoga share garey. Madaxweynaha intaas ma iga gaarsiin kartiin keliya? Hooyooyin sharaf leh oo ka socda Abgaal, oo ka socda Habargidir, oo ka socda Mareexaan, oo ka socda beelaha Soomaaliyeed, oo ka socda beelaha kale, markayga si fiican u dhegeyso, ayaa madaxtooyada albaabkeeda laga celinaa iyakoo nabad iyo nolol ah. Waxay uga soo tageen carruurtoodii, madaxweyne, waxay ka soo tageen carruurtoodii, waxay ka soo tageen xaasaskoodii, waxay uga soo tageen ninkoodii inay tiraahdo dalka iyo dadkaan badbaadinaya, xildhibaanaan soo raadina, markaa xildhibaan noqdo ilmaha waa soo raray, Muqdishoa keenay, gurigaasna kirada waa naga wareejinaysaa.
Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne, kuwaa hortaada taagan waxaan kaa codsanayaa, maanta waa markii lagu badbaadin lahaa, madaxweyne. Adiga maanta, madaxweyne, adaa badbaado u baahan. Maanta adaa badbaado u baahan. Kuwa ku hor taagan ama kuwa adiga la taliyaashaada, madaxweyne, dad fiican ma aha. Runtaa kuu sheegay, haddaa igu necla iyaga laftooda hay nacana deeraban ilma imaayaan, sababtoo aniga uma imaan dalkan inaan xil helo, inaan lacag helo uma imaan. Anaa shaqadeydii iyo nolosheydii anaa usoo beeldaray. Magaaladan Muqdisho hal mushaar kuma qaato, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxtooyena ima siido, xilna ma haysto. Dowladayda aniga aan taageero, aan u dhimanayo, oo baraha bulshada ka dagaalamayo, oo magaalada banaanbaxyo ku qabanayo, oo xaflad madaxweynaha lagu taageerayo ku qabanayo, xil ma hayo. Niman dowladda mucaarad ku ah ayaa guddoomiyaal degmooyin ah oo ku dhahaya, mataqaana, aniga xildhibaankayga hebel ah, wallahi igeey iyo bilaahi tallah, dowladdana ma iga qaadi karto. Markayga si fiican u dhegeyso. Degmooyin badan ayaa dayacan hadda oo xilalkooda laga qaaday, welina lama magacaabin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhan, madaxweyne, waxaa lagaa rabaa inaad farsamo iyo la timaado. Waad ogtahay adiga, waad ogtahay, waad ogtahay laftigaaga in albaabka laga celinayo hooyooyin qurbaha ka yimid, hooyooyin qurbaha ka yimid. Waxyaabaha igu yaabka badnaa aan la kulmay, maamooyinka la kulmay, waxaa ka mid a ama ila soo xiriiray saddexda, wallahi inaan beenii sheegan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qofka qadiyadda aa lagu qiimeeya, qadiyaddiisa lagu qiimeeya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaanadaas marka ee gabdhaha weli ah ee maanta raba inay codka ku siiyaan, madaxweyne, maanta inaa iyaka u helisido, maanta waa inaa iyaka gudbisid. Madaxweyne, ha isku gudbin kuwa beri ballanta kaaga baxay. Axmed, madaxweyne, wuxuu Dani sameeyey waad ujeedaa. Kuwii taageerayey oo Dani ammaanayey oo Dani soo dhaweynayey oo Dani dhahay lama taaban karo, yaa wax ka qaadi kara, Puntland waa sidaas nimankii dhahayay, madaxweyne, waa la cunay, kulligood waa la cunay. Dani wuxuu cunayn waa ogtahay, si aysan berita aysan uga hor imaan. Wuxuu keensaday kuwo cusub oo 4ta sano uu rabo inuu isaga maamusho, laakiin ay la gudin doonaan hadduu Ilaah yidhahdo. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa taageerayaashaada, xildhibaanadaada, madaxweyne, waa inaa albaabka u furtaa. Madaxweyne, horta yaa ma mucaarada kuu soo socdo mise muxaafid? Ninka raba inuu madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la kulmo waa nin muxaafida, mucaarad ma aha. Nin mucaarada, madaxweyne, kuma soo aadayo. Nin mucaarada Cabdiraxmaan Cabdishakuur sawir la gelaya, nin mucaarada Xasan Sheekh sawir la gelaya. Madaxweyne, dadka madaxtooyada laga celinayo waa taageerayaashaada. Madaxweyne, ninaan kuu dejin doonin, ninaan kuu furi doonin iyuusa kuu ranin. Madaxweyne, ninaanse kuu furi doonin iyuusa kuu ranin. Waa iga talo. Saddexda wallahi waxaa la kulmay maamooyin aan 30 ka yareen, maamooyin aan 30 ka yareen ayaa la kulmay albaabka madaxtooyada maalin walba laga celiyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qof walba oo damiir soomaalinimo leh inuu ogaadaa la rabaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qof damiir soomaalinimo leh oo maanta aniga halkaas haddaan maanta taagnaan lahaa, ma celiyeen. Madaxweynaha u tegi lahaa, waxaan dhihi lahaa: "Madaxweyne, gabadhaas sidaas iyo waxaasay rabtaa inay kula hadashay rabtaa, ma kuu keenaa?" Haa, maya. Markuu yidhahdo hay keeni, inaa idhahdo madaxweynaha biis waayo, balantaada diba u dhiga, si aan iyada u qanciyo, aan niyadda uga dilin. Laakiin 600 oo qofood oo maanta raba inay dowladda ku biiraan, oo maanta xildhibaano raba inay noqdaan, oo la rabo in laga waasteeyo, madaxweyne, ee raba inay kuu soo bandhigtaan, madaxweyne, albaabka madaxtooyada laga celiyaa. Waxaa la rabaa, madaxweyne, qaar ka mid a xataa dadka meesha kuu fadhiya ayay ku qaraabiyihiin. Walaalkoodaa xildhibaan raadinaya, habarirtoodaa xildhibaan raadinaysa. Ma loo ogolaanaya. Ani markaan meesha imaado, ani waa Ismaaciil, gudoomiye Ismaaciil waa iska dhaaf. Haddaan maanta xildhibaan raadin lahaa, laydhihi lahaa: "War ninkaan yaa waaye? Waa hebel hebel, waa ninkii ay habrar wadana soo hebel ma aha, nin naga dhaaf."
Aye, ballan madaxweyne ka qororee, aye, iska bax, warqadaadana qashinka lagu rid. Waxaa madaxtooyada ka socda, madaxweyne, cid walba way og tahay, cid walba way og tahay, madaxweyne. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, dowladnimada iyo qarannimada taageeraya, gabdhaha nabada iyo nolol ee dowladnimada taageeraya, waa in madaxweynahooda loo geeya. Midda kale aan rabo waxay tahay, mucaaradku way isku soo masuuraan madaxdooda, madaxweynayaashooda. Madaxweyne, taageerayaashaada inay sawir kula galaanay rabaan, inay kula kulmaanay rabaan. Maxaa yeelay, madaxweyne, waa lagaa hortaagan yahay. Madaxweyne, waqtigu waa gabagabo. Allaa og inaad soo noqonayso in kale. Dadkaaga uga tag waxay kugu soo xasuustaan. Maxaa yeelay, maamadan xildhibaanay raadinaysaa. Haddii xildhibaanka iyada rabto booskeeda ani kale u rabto, waxaa leedahay waa lagaa soo hormaray. Waad qancinaysaa: hebelaa xildhibaan u wadaa oo beeshaada ah, isagaa kuu gelaya, isagaan kugu xiraa, isagaa lambarkiisa ku siinaa. Waan u sheegaa inay gabadhaas xildhibaannimo igu timid, aan u sheegay. Isagaa wixii kale ee rabto oo xilala, isagaa hadhow markuu xildhibaan noqdo kula raadinay. Way qancaysaa marka, way iska baxay. Gabdhaha waxay ka yimaadeen Ingiriiska, gabdhaha waxay ka yimaadeen Faransiiska, gabdhaha waxay ka yimaadeen Kenya, intaba u yimid ee xildhibaano oo hantidoodii waxooda soo gaday si ay dalkooda ay baalkii ay u maareeyaan. Marka madaxweyne, dadka laguu soo daynaya waa dad mucaarada, dadka laguu soo daynaya waa dad mucaarada oo wax faa'iidaa leh ay iskugu jirin. Laakiin gabdhaha ku taageersan oo xildhibaanaba raadinaya oo garabkaaga ah oo 24-ka saac social media ka qayliya, banaanbaxyada taagan, Yurubta kaa taageeraya, madaxweyne, gabdhahaasi waqti waa in la siiyaa. Warkayga si fiican u dhegeyso, madaxweyne. Kursigan waa meerto. Hadduu Ilaahay kuu calfo, afar kalaa joogay, afartaas kalaa joogto, waxaa laga yaabaa dad kamida inaad weli arag oo taageerayaashaada inaad ka tagto oo iyakoo ku arag weli aa kala dhimatiin. Marka madaxweyne, waa codsi, maadaama madaxweynehayga aad tahay, gabdhaha albaabada lagu celinayo, wiilasha dhalinyarada albaabka lagu celinayo, xildhibaanada raadinaya, madaxweyne, ha la kulan. Marka ay kuu sheegaan, ku yidhahdo: "Madaxweyne, aniga waxaana nin Habargidira reexay Saleebaanana, beeshaasaan ka ahay xildhibaan, lambarkiisa waa kaas, halkaas rabaa inaan xildhibaan ka noqdo." Madaxweynaha inuu yidhahdo: "Waa ka xumahay, ninkaasaa xildhibaan soo ninkaas isku beel ma tihiin? Haa. Ninkaas hadduu xildhibaan noqdo, adiga xildhibaan kale maa noqonaysaa? May. Ninkaan isku beel ma tihiin? May. Haye, okay, waa lagu raadinaa markaas. Ninkaana waa beel kale, adna waa beel kale, waa lagu raadinaya, because afar xildhibaanaan leen, afarteena mid kamid a ani haddii hadda adeerkii ma noqono, xildhibaan ma noqon karo. Hadda madaxweyne Farmaajo haddaa u taga xataa uu yidhahda xildhibaan noqo, ma noqon karo, because already nin adeerkay aniga oo jufadeeda hoosaa xildhibaan noqdo. Laakiin Odawaa kale markuu xildhibaan noqdo, xildhibaan waa noqon karaa, waa u tartami karaa. Marka in qofkii la qanciyo oo la yidhahdo hebelaa booskaaga galay, madaxweyne, sharafay kuu tahay. Warkayga si fiican u dhegeyso, madaxweyne, sharafay kuu tahay. Dadkaaga waxay rabaan dalka yimid, xataa hadday xilal waayaan, xilkan waa meerto, waxay rabaan inay sawir kula galaan, waxay rabaan inay ku arkaan. Madaxweyne, intaasoo dhan ha loo fududeeyo. Waa codsi aan u jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kadib markii aniga hooyooyin Soomaaliyeed ay iisoo gudbiyeen, mararkayga dhegeyso, ay iisoo gudbiyeen in ay rabaan inay madaxweynahooda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay la kulmaan. Marka madaxweyne, Allah ku sharfo. Waan ogahay inaad maalin walba iyo habeen walba aad dad la kulanto, waan ogahay. Waxaan kaa baryayaa inaad majority koowaad aad siido. Aniga maanta nin xil raadinaya, laakiin dadku shacabka ima yaqaana inaan nabadii nolol ah. Madaxweyne, waa leykaa keenay, ballanaan kaa samaysta. Madaxweyne, xildhibaanaan rabaa inaan noqdo. See xildhibaan igu noqonaya ani? Maxaa tahay adiga? Taageero maa ii tahay? Qalbiga maa igala jirtaa? Ma kuu baahan. Laakiin ninka ficilka oo baraha bulshada ka dagaalamaya oo idaacadaha hortaagan, maanta waxaan ka qayb galay shir dood wadaag oo Universal ay bixinaysa. Waaye Ismaaciil, adiga sidee u aragtaa inuu madaxweyne Farmaajo soo noqdo? Waa ninka keliya ee dalka badbaadi kara. See u noqotaa may dhihi karta? Madaxweynaha wuxuu leeyahay: "Haa, maalintii ninkii dooda nin fiicanaad tahay." Qofka waa inuu ismuujiyaa, qofka waa inuu isaga soo baxaa, qofka waa inuu isaga banaanka iskeenaa. Laakiin Farmaajo u tegey, hadduu maanta Farmaajo yidhahdo xildhibaan noqona beri haddaan rabo aniga xashiiqan waxaan leeyahay 20,000 siiyo, codkan ku siinaa. Marka madaxweyne, kuwa kuu imaanaya xildhibaannimada raadinaya nabadii nolol ma aha. Gabdhihii nabadii nolol iyo wiilashii nabadii nolol albaabka ayay taagan yihiin.
Ballanna ma leh. Qaar ka mida kuwa la taliyayaashaada, qaar ka mida kuraasta raadinaya. Madaxweyne, ceeb waay weli adag in aniga kursi raadinayaan dadka albaabka uga ceshto. Madaxweynaha la kulmaya, la kulan madaxweynaha hadda wax ka soo heli daas. Anna madaxweynaha u tagaa, booskan weydiisanaya, shaqadu waa ka labo, laakiin kuwo kulan siin maa. Aniga anaa kursigii rabaa, adna madaxweynaha arki maysa. Madaxweyne, wax badan oo laysoo sheegay ayaa jira, laakiin ma raba inaan media aan wax badan kasii sheego. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa warkayga hadduu ku soo gaaro. Waa mahadsantahay madaxweyne. Haddii muuqaalkaygaasu kuu soo gaaro, waxaan kaa codsanaya in gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha dhalinyarada ee xildhibaannimada raadinaya inaad soo dhoweyso. Kuwaasaad maanta wax ku tahay. Madaxweyne, ha ka sugin inay dhegdheeg dhegay iyo dhegdheer iyo Fartaag iyo baasto inay codku siiyaan. Ha ka sugin xataa inay sawir kula galaan. Laakiin dhalinyarada ee maanta aqoon-yahanada ee labadooda ka aqoon badan maanta, madaxweyne, waa ku taageersiyin oo inaa adiga madaxweyne u noqoto ayay rabaan. Marka please and please, oo codsi, madaxweyne, dadka ku taageera ha laguu fududeeyo si aad ula kulanto. Waan salaamaya meel walba aad joogtay. Waxaan leeyahay Allah in sharaf. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dadku way jecel yihiin. Hadda gabar maamada ila hadashay Kanada ka timid, waxay u timid inay xildhibaan inay noqoto. Waddadii madaxweynaha umari lahayd ma hayso, qaabkii xildhibaannimada umari lahayd ma taqaana. Markay si fiican u dhegeyso, haddii madaxweynaha la kulmi lahayd oo madaxweynaha aqbali lahaa, lamarkeeda waa la diri lahaa. Haddii Galmudug kasoo baxsan, Galmudug Qoorqoora loo diri lahaa. Waxaa lahaa gabadhaas sawirkeeda wataas, iyadana way imaan baalebel, adna baxaa la dhihi lahaa, usii tag, waa kala fududaan lahayd. Qofkaasna codkaaga waa ku hubtaa. Laakiin madaxweyne, dadka aan taageerayaashaada ahayn, baalkii ii sheeg, aan weligood mucaarad iyo maxaafid ka hadlin, raadinaya keliya inay opportunity helaan, kabacdiina ay maanta yidhahdaan chance haystaa, xildhibaanka Ilaahay ii sahlay, waa ka ciisha Farmaajo, adeer codka maarata isii kis xanshiiq, codka maarata inaan $100,000 ka diyaarsado. Dadka noocaas maarata, madaxweyne, may mid ku dhehin madaxweyne lacag isii, isinka Ilaahay codkayga adaa iskale ayaad baalkii ii sheeg aad qoraysaa u gudbinaysaa. Warwarkayga si fiican u dhegeyso. Marka Xasan oo madaxweyne meel lagu qarxiye lama joogo. Madaxweynaha marka lagu soo baarayo waxaa soo maray 30 iyo waxay tiri qof walba oo la soo daayo, qof walbaa loo daynaya, muwaadin walba oo Soomaaliya waa loo daynaya. Madaxweynaha xaqu u leeyahy, madaxweynaha muwaadin walba oo Soomaaliya xaqu u leeyahy inuu la kulmo madaxweynihiisii wa xaqu u leeyahy. Magaalada Muqdisho bilyanisaa joogta oo aan rabin madaxweynaha inay la kulmaan. Ma rabaan inay madaxweynaha la kulmaan, xataa meel ka khudbayna inay tagaan ma rabaan. Waa taageersiin, waa taageersiin oo niiddaa iska jecelyihin. Maanta daayira war soo baxa, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu tegayaa meel, meeshaan ka khudbaynaya. Waxay leeyihin guddoomiye waa mahadsan tahay, leefka ka daaweyna, madaxweynaha Allah noo soo celiyo kuleeyihin. Markay dhegeyso, qof ka midana wuxuu rabaa inuu madaxweynihiisii tago oo sawir la soo galo oo Snapchatka iyo Twitterkiisa u dhigto. Marka qofkii damcaa inuu madaxweynaha uu yidhahdo waa la kulmaya, waa raadinaya, madaxweynihiisa xaqu u leeyahay. Farmaajo shalay waa lala kulmaya, maanta maxaa loola kulmi weynaa? Adaa lagaa rabaa. Shalay madaxweyne Farmaajo dadka waa la kulmaya, maantana waa la kulmaa. Madaxweyne Farmaajo waa Farmaajo, maa laba Farmaajo nooma joogan anaga. Farmaajihii dadka la kulmaayana maaha, kii dadka diidayana maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, qofkii damca inuu yidhahdo madaxweynahaygaan rabaa inaan arko, Ilaahay ka keeno, waa loola kulan siinaya, xaquuna uu leeyahay, waa madaxweynihiis. Meesha uu dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuuran sawir la raadaa in adeerkay la gela, hadduu yidhi madaxweynahaygii Maxamed Cabdullaahi Farmaajoan raadinaya inaan sawir la galo. Markay si fiican u dhegeyso, ma waxaan leeyahay madaxweynaha ma la kulmi kartid? Maya. Magaaladan waxaa ku nool intaasoo bilyan oo qof inta u baahan madaxweynaha oo rabta inay aragto. Qurbajoog yaroo dabadda ka timid iyo kuwa dhalinyaraha oo dowladda jecel waay maaha. Most of the ganacsatadan oo dhan nin Farmaajo in la kulma rabo ma jirto. Markaasuu nin walba tiisa haysata, nin walba tiisa ku mashquulsan yahay. Marka ninkii garta inuu yidhahdo madaxweynahaygaan rabaa inaan soo arko, isku taxalluujiyo inuu madaxtooyadii tago, nimankii la taliyayaashiisa u tago, uu yidhahdo madaxweynahan rabaa, nin saasaan madaxweynahayga keliya waxaan rabaa inaan sawir la galo, waa la kulmaya. Madaxweynaha nin isku qarxi kara maaha. Madaxtooyada markaa gelaya 25 checkpointi a maray, 25. Maantana suunkaa furay. Markay dhigay suunkaa furay waa dhigay. Markay si fiican u dhigeyso, baawur haddaa wadato eeyaa ku baaray. Meel la isku qarxin karo madaxweynaha ma joogo. Markay si fiican u dhegeyso, checkpointkaanu mara waa la maaraa, midkaanu mara waa la baaraa, midkaasu mara waa la baaraa, midkaasu mara. 25 checkpointi oo mara. Marka ugu dambaysa qaybta madaxweynuhu tega, yaa u socotaa laleeyahy, warqadda magaca laga fiirina waa la gudbinaya, iskaanu mara, iskaankaasaa sheegay, suunkii wixii o dhan waa furay. War haddaan soo baaray ma lagaa yeelay. Markaad degay oo meesha hoose u degay oo madaxweynaha ama meesha beeraha oo dadku ay sugaan intii qolleyn ka geynayan, bartaas ayaa taagnaanay. Wax taleefon aa wadato iyo wax toorey aa wadato xataa male, taleefanada xagga lagaaga soo dhiga. Marka meel madaxweynaha maaha suuq xoola iska taagan yahay madaxweynaha maaha. Dadka aqoonta iyo cilmiga barta. Madaxweynaha xaqay u leedahay maamada intay Sweden ka timid ee madaxtooyada tagtay madaxweynaheeda inay kulanto oo lala kulansiiyo, xaqay u leedahay. Markay si fiican u dhegeyso, madaxweynaha ma dad qaasoo la kulmaa? Maya, muwaadin walboo Soomaaliya la kulmaa madaxweynaha, waa madaxweyne Soomaaliya. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, fariintaas gaarsiiya in kuwa madaxweynaha la taliyayaashiisa inay u fududeeyaan in maamooyinkaasi iyo dhallinyaradaasi ay madaxweynahooda u tagaan, sawir la soo galaan, ay asaagooda kuwa mucaaradka ugu faanaan. Dad Cabdiraxmaan Cabdishakuur la galo Twitterka soo dhiganay. Markay si fiican u dhegeyso, in madaxweyne Farmaajo aan ku faano oo sawir aan la galo oo gabadhaan sawir la gasho, waa wax lagu faano waayo, wax maaha laiska doodoono maaha. Marka waan salaamayaa. Intaasna waa waano oo aan waaninayo shaqaalaha madaxtooyada jooga, aan waaninayo oo aan leeyahay qofkii muwaadin Soomaaliyeed oo madaxweynihiisa u socda ha la baaro. Markay si fiican u dhegeyso, ha la baaro, jeekan ha la mariyo, waxa uga raba madaxweynaha ha la weydiiyo. Markay dhegeyso, madaxweynaha ma hoostaan ka galaan, halkaasuu fadhiyaa ilaa intaan oo dhan iskuuridan taagan. Markay si fiican u dhegeyso, meelaha xataa madaxweynaha feer ugu dhufo karta ma taagna. Corona jir waa la kala, halkaasuu naga fadhiyaa. Aniga hadda habeenaha la kulmahay, wuxuu fadhiyay halkaas, horteena waa fadhiyay, halkaasuu jira. Microphone naloo keenaya si xataa codka u yaraan. Halkaasaa marka madaxweynaha microfonka lagu dhiiba. Madaxweyne, inaan ku arko farxada ehe, alxamdulilah, maasha Allah, wax kale uma imaan inaan kuu duceeyo, Ilaahay kursigaan mar kale ku siiyo, sawir le inaan rabaa inaan kula galo. Waa maasanta, waa intaas keliya, intaas keliya wa. Dadku madaxweynahoodii rabaan inay arkaan, mucaarad ma rabaan inay sawir la galaan. Dadka loo fududeeyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waana mahadsantihiin insha Allah intii nala joogtay iyo intii nala sheergaraysay iyo inta wax nala fahantay. Reebaadiyo wax ma fahmi. Ninaa wuxuu ku leeyahy madaxweynaha cid walba la kulmaa. Yes, madaxweynaha qof walba oo muwaadin Soomaalida oo la kulmaa ee garta inuu booqasho aado. Aniga walaalkii mid iga yar madaxweynuhu taageera, midka igu weynaa waa mucaarad. Midka iga yar hadduu yidhaahdo maanta madaxweynahan rabaa inaan soo arko, ma waxaan leeyahy madaxweynaha lama arki karo? Maan leeyahy? May, lama dhihi karo. Waa in la yidhahdo madaxweynaha waa u tegey, waa laguu geynaa, ballanaa laguu sameynaa insha Allah hadduu Ilaahay. Qofka xataa niyadda u dhismo. Dad dhahay madaxweynaheena, aniga dad dhahay madaxweynahan rabaa inaan la kulmo, dad idhahay xildhibaanaan rabaa inaan codka siiyaan rabaa, wax farxad iyo wanaag aan ka qaada maaha, naxdin ka qaadi maaha. Marka inay yidhahdaan caqabadaan hortaagan, qaar ay yidhahdaan waraqadan gudbisan, qaar la yidhahdo magacyadeena u sheegnay, qaar la yidhahdo xildhibaanada noo gudbiyeen, macquul ma aha. Madaxweyne, dadku way ku jecel yihiin, Ilahayna ha ku jeclaada. Waa idin salaamayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Haddaad ugu cusubtahay YouTube-ka, subscribe saar, gamareelka furleegna saar. Dhammaantiin waxaan leeyahay dowladnimada naga badan. Aniga horaan kugu sheegay, haddii maanta laysoo hor istaajiyo, aniga Qoorqoor in adeerkee wa Galmudugaan ka soo jeeda. Mararkayga dhegeysa, nin Saleemaan ahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa madaxweyne. Labadooda haddii laysla istaajiyo, waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, saddexdan kumar madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaadan lahaa. In maanta la yidhaahdo, intii laysoo waco la yidhahdo Ismaaciil kaalay, shirkii Qoorqoor iyo madaxweyne Farmaajo waa dhammaadeen, madaxweynaha Farmaajo dad badan u tegaya, Qoorqoor sawiraa lala gelaa, xagee ku hornaa oraa naga ta Qoorqoorkaagus, xafiiska madaxweynaha igiyaan dhiila, halkaasaan tegi lahaa Farmaajo inaan soo arkaan, sawir la soo kulmo. Qofka qiimaha la fiiriya uu leeyahay, qof ka soo cararay madaxweyne maamul goboleed ee maanta jeclaaday, balwarkayga dhegeysa, ee jeclaaday inuu madaxweynihiisa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu sawir la soo galo, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo fududeeyo. Madaxweynaha cid wax ku dhufa karta male, cid wax ka qaadi karta male, cid wax ka bedeli karta male, iyadoo taleefanadoodii iyo qalimadoodii iyo waxoodii oo dhan la baaray.
gloves loo geliyey, meel walba laga baaray ayay inta ka fadhiisanaya madaxweynaha. Intaasoo su-aalna waa weydiinay. Daasi madaxweynaha inta waxaa ka taagan nin askariga security mid inta gadaashaa nin security taagan, daasi ninuu ordi kara xataa male. Marka madaxweynaha wax looga cabsoonayo maaha, qof hebel la kulmaya wuxuu gaarsiinayaa ma ah. Toore ma wato, qali ma wato, wax kuma dhufo karo. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Marka shaki noocaas ma naga jire, dadka shaki noocaas ka daaya. Madaxweynihiina ciddii rabta inay madaxweynada la kulanto aadaan leenahay. Madaxweyne Soomaaliyeed waa isla soo masuur. Haddaa jaanis sawirna la soo gal. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.